Waxay cuni jireen hilibka dadka.
اوه قبل اول مرة.
Waxaynu gudaha u gali doonaa kaymaha si aynu u gaarno qabaa'ilka Korowai. Muddo 4 saac ayayna nagu qaadan doontaa.
Wow.
Halkan ayuu ka bilaabanayaa safarkeena aynu ku booqanayno qabaa'ilka Korowai, kuwaasoo ah qabiilkii ugu dambeeyey ee cuna hilibka dadka. Kaymahan waa kuwa ugu dheer adduunka marka laga soo tago kaymaha Amazon.
في ثاني اكبر جزيرة، تخيلوا كأنك في الامازون هسه احنا غابات.
I'm looking for the chief's footsteps.
Ugu dambeyn waxaynu u soo dhowaanay halkii ay degganaayeen qabaa'ilka Korowai. Halkan ma lahan wax internet ah, sidoo kale kama jirto nolol kale oo waxay nolosheedu waxay u egtahay 40 sano ka hor noloshii la noolaa.
كل الغابات اللي شفناها كانت fake. This is the real.
الغابة الحقيقية صح؟
The mountain is around 3 walking days from here.
This is maybe footstep from a few days ago. So that's I'm looking.
بدور على اثار اقدام عشان يعرف وين القبيلة راحت. هنحاول نلاقيهم.
The sign, like X, to stopping not other people are not allowed to walk in with through this path.
Calaamadan aad arkaysaan waxay caddaynaysaa in la ogoleen inuusan halkan ka soo gudbin qof aan ahayn Korowai.
You heard that? Guys, that's the symbol of welcoming any guests or strangers maybe come to meet them, or I don't know, depends on what the purpose. The flute, the local flute from made from bamboo, they make their voice for welcoming us. Our mission to come here to be eaten by the Korowai people.
Codkaas aad maqlaysaan waxay astaan u tahay soo dhoweynta qabiilka Korowai oo wayna soo dhoweynayaan, waxayna doonayaan inaynu la kulanno.
How to say hi? How to say hi? Kotre, kotre, kotre. Kotre.
Kotre.
Waxaan dareemayaa cabsi fara badan maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee aan la kulmayo qabiilkii ugu dambeeyey ee cuna hilibka dadka. Waxaa waajib ah inaad dhahdo kotre oo u dhiganta hi ama waa ku salaamay.
Kotre. Kotre, kotre.
Kotre.
Shake hand.
Yeah.
Kotre, kotre, kotre. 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 Ah, they're welcoming us. Kotre. Kotre.
Yeah, and then now we go to their house. They're welcoming us.
Cajiib, qoyskan wayna soo dhoweynayaan, waxayna doonayaan inaan u raacno guryahooda.
He told me that his parents used to eat him.
Ninkan oo ka mid ah qabiilka Korowai ayaa inoo sheegay in sanado badan ka hor ay ahayd in la cuno hilibka dadka wax caadi ah halkan.
To survive.
Guryahan ka samaysan geedka laamihiisa ayay degan yihiin qabiilka Korowai. Sidaad arkaysaan qaab labiskooda, ma xirtaan wax dhar ah oo iyaga oo dhan waa ay qaawan yihiin, waana dhaqankooda oo ma xirtaan wax dhar ah. Waxaynu u baxaynaa ugaarsi oo waxaynu u tegaynaa ugaarsi. Waxayna ugaarsanayaan kalluunka iyo doofaarka. Waxayna u eg tahay qaab ugaarashadooda qaab qadiimi ah oo 40 sano ka hor oo kaleeta ah. Balaynu isla aragno siday u ugaarsanayaan qabiilkan oo ah qabiilkii ugu dambeeyey oo cuna hilibka dadka.
Do you wanna eat it?
It's a palm trees. You can eat it when you feel hungry in the jungle.
آه، طعمه حلو، طيب، وبيه ماي هواي.
Nice. جذع شجرة، كلت من جذع شجرة.
جذع الشجرة هذا.
The Korowai people, they practice Cannibalism, or it means killing amongst the
Qabiilkan Kurawai iyo qabaa'ilada kale ee la degan waxaa dhexdooda ku badnaa isdilka iyo dagaalka sokeeye, iyadoo ay u sabab tahay ugaarsiga iyo mararka qaar sababo la xiriira dumarka, balse maalmahan dambe waa ay yaraatay taas oo dadka oo dhan nabad ayay ku wada nool yihiin. Ugaarsi dheer kadib waxaan soo helnay kalluun. Kalluunkana halkan ayaa lagu karinayaa, sababtoo ah goobtu waa goob keyma ah, xilli walbana roob ayaa iska imaan kara oo dhulka wax ma lagu karin karo. Daawadayaal, haddii aad maqashaan qabaa'ilka Kurawai, waa qabaa'ilkii ugu dambeeyey ee cuna hilibka dadka. Waxaynu muuqaalkan ka soo gudbinay noloshooda iyo sida ay u nool yihiin iyo qaabkay cuntada u karsadaan. Haddaba haddii aad soo gaartay ilaa iyo halkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, video noo like gareyso, siina share gareyso si uu u gaaro asxaab fara badan. Sidoo kale ha ka ilaawin videoga like-ta, sababtoo like-ta waxay ka qayb qaadanaysaa inuu videoga gaaro meel dheer. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.